Mahad celiyo kana hambalyeeyo shirkan quruxda badan leh ee ay soo qabanqaabiyeen walaalaheen shirkadda Hormuud ee loogu magac daray shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka, oo runtii ah wax aada loogu baahan yahay oo mar kasta loo baahan yahay dadkeennu in ay ayagu issoo bandhigaan, isbogaadiyaan, saan oo kale xaflado loogu qabto. Hormuud aaday ugu mahadsan tahay. Weliba xaaladda hadda aan ku sugannahay iyo barnaamijkan waxaa moodaa inuu aada isugu soo aaday iyo tallaabaqaadka dowladnimadeenna ee hadda dayn cafinta iyo howlaha nagu soo socda iyo maalgashiga ay hadda ay ku aadiyeenna aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka qiro, anoo magaca Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ku hadlaya, waxyaalihii ay Hormuud soo bandhigtay oo runtii ahaa wax ay qabato sax ah iyo wax ka badanoo weliba ay noo soo gaabisay. Waana ku mahadsan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddaan lagu sheegina waa la issheegaa. Marka inay qayb ka mida ay issheegeen aadaan ugu soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Intaasi in ka badanna waa ay qabteen, waanayna taraan. Weliba rugta ganacsiga markaan nahay waxay u yihiin buddhigga koowaad markii ay dhib dhaco oo dhibaata ay dhacdo dalkeenna, hadday noqoto fatahaad, hadday noqoto, maxaanku idhaahdaa, abaaro, hadday noqoto, maxaanku idhaahdaa, gubasho iyo intaba, mar walba waxay u yihiin hormuudka bulshadeenna. Waxay kaloo ku darsadeen oo hadda aad arkaysaan inay dhiirigeliyaan wax soo saarkii dalka, oo runtii ay sektarka beeraha noogu muhiimsanna ee hodda nala jooga Miro Indhayarana aan rajaynayna inay wax badan soo bandhigi doonaan, beerahana ay wax badan ka taraan. Haddana aan u diyaar garoobayno inaan beeraheenna iyo xoolaheenna iyo kalluumaysigeenna sidii loo maalgashan lahaa aan dhammaanteen iska kaashanno, ayaguna ay furan oogu noqdaan, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idhaahdo, madashan quruxda badan leh oo ay soo abaabuleen shirkadda Hormuud, waxaa xaqiiq ah shirweynahani inuu u yahay buddhig u noqon doono wax soo saarka dalkeenna oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaheenna, dadkeennuna ay diyaar u yihiin inay maalgashtaan. Qarankeenna aan jecelnahayna oo arrintaas uu nagu kaalmayn doono, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha Soomaaliyeedna aan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa laga maarmaana in kambani kasta oo mar saan u soo bandhigo waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa, kadibna waxaa imaan doonta inaan iskaashanno. Haddaan annaga buuxin weyno kaalimada, inaan annagu ismaalgelino, waxaa imaan doona ajnabi. Inkastoo ajnabiga aan u baahannahay oon iskaashanayno, laakiin horta marka hore inaan annagu iskaashanno oo annagu aan ismaalgelinno oo annagu aan isgarab istaagno, kadibna ayagu ay markaa jaanisyada kale ay ka faa'iidaystaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkadda Hormuud iyo shirweynahan waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Sidii wasiirka uu ka dhawaajiyena, aqoon-yahanadeenna iyo doodeenna waxaa maanta ka soo bixi doona meeshan in aan wixii aan qaban doono iyo mustaqbalkeenna doodahaasa wax lagu dhisaa, doodahaasaana wax ku dhisi doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.